Ma noo sheegi kartaa arkaanta xajka aan laga maarmaanka ah?
Maasha Allah. Haa, horta xajku wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay waajibaad, wuxuu leeyahay sunan, wuxuu leeyahay muxaramaat alixraam oo qofku markuu ku xadgudbo dhiigag ay ku waajibahayaan. Xajka arkaantiisa kow, ixraamka aad xarmato oo nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilah labayk allaahuma xaja aad tiraahdo, aad niyeysato naftaadii inaad xaj gelisay, camalkii xajka inaad naftaada gelisay, waa kow, waa rukniga ugu horeeya. Wuquufka Carafo oo maalinta sagaalka ah, timaha oo la xiiro maalinka 10-ka ah, dawaafka maalinka 10-ka ah, sacyiga oo haddaadan quduumka raacinin asna waa rugni ma dhaco, ay tahay maalinka 10-ka inaad dawaafka raaciso. Dawaafulquduumkana waad raacin kartaa sacyiga, rugniga oo dawaafilfadada waad raacin kartaa. Shantaa weeye horta arkaantu: alixraam, wuquuf alcarafa, xalqi, xiirista ama gaabinta, dawaaf, sacyi. Arkaantu waa shantaas. Mid ka mid ah horta ixraamka, haddaadan ixraamin xajba maad gelin. Marka mar haddaad xajkii gasho, afarta dambe Carafo iyo inta kale ay u qaybsamaan. Carafo waa maalinkaa sagaalka marka salaada duhur la tukado bay bilaabataa. Maalinka sagaalka salaada duhur marka la tukado ay bilaaban, waxay baxaysaa hameenka 10-ka marka salaadu dhalato. Intaasa waqtigeedu yahay. Intaa waqti ka mid a Carafo waa inaad tagto. Hadday intaa dhaafto, Carafo waa kaa tagto, rugnigaas waa ku daayey, xaj oo dhanna waa ku daayey. Inta kale oo timaxiirka iyo dawaafka iyo sacyiga maalinka 10-kaa la sameeya oo ugu fiican. Hadday kadib dhacaanna kaama tegahayaan. Mar kastoo aad samayso way ku ansixi. Maalinkii 10-kaad samaysay, maalintii 11-ka, 12-ka, 20-kii ka bacdi, maye bil ka bacdi baad samaysay, way ku ansixi. Adigun baan xalaaloobayn mooye, saddexdaa rugni waktigaad samaysaba way ku ansaxayaan ayagu. Laakiin rugniga ixraamka oo kan lagu gala camalka iyo Carafo oo maalinka sagaalkaa duhurka bilaabata markuu galo, hameenka 10-ka marka salaadu dhalatana baxda, labadaas mooye saddexda kale xilligaad samaysaba way ku ansixi. Arkaantuna waa shantaas xajka. Cumrada way ka bedelan tahay iyadu. Arkaanteedu waa ixraamka, nawaytul cumra aad tiraahdo, dawaafka, sacyiga, xiirashada, afartaas. Marka iyadoo Carafo ma laha cumradu, carafadii baa ka maqan, laakiin inta kale waxay u tahay iyadana waxay u tahay arkaan bay u tahay. Waxaa jira qayb marka la yidhaahdo waajibaad, rugni maaha, waa waajib. Haddaad ka tagto camalkii wuu ku asixi, laakiin dhiig baa kugu waajibaya. Waxaa ka mid a miiqaadka. Marka aad xarmanayso ixraamkaa rugnigaa, meel la calaameeyey baa jirta oo nabigu calaameeyey oo la yidhi halkaa ha dhaafin, halkaa ka xarmo. Meel baad ka soo safartay, markaad halkaa marayso halkaa ha dhaafin, waa waajib halkaas inaad ka xarmato ama intaadan gaarin aad xarmato. Haddaad halkaa dhaafto adoon wila xarman, dhiig baa kugu waajibay, waajib baad ka tagtay. Waxaa ka mid ah maalinka 10-ka ah, habeenka 10-ka ah Musdalifaad ku hoyan, waa waajib markaad Carafo ka soo laabato. Haddaad waajibkaas, waxaa la rabaa 6 saac oo habeennimo wakti ka dambeeya zamanku intuu raba ha ahaadee, habeenka 10-ka 6da saac inta ka horreysa xisaab male. 6 saac oo habeennimo habeenka 10-ka ah qaybun ka mid ah, saacadde, 2 saacadoodde, 3 saacadoodde, afar, intay rabtaa noqoto, saacadda toddobaad marka lasoo gaaro wakti ka mida inaad joogto Muzdalifa. Haddaadan samayn dhiig baa kugu waajiban, xajki waa ku ansax. Subaxa 10-ka ah Buurta la yidhahda Jamratulcaqabo, 7 dhagax inaad ku tuurato waa waajib. Waa subaxa 10-ka, acmaasha badan oo maalinka 10-kaa la siiyo, tuurashadaas iyo xiirashada iyo dawaaful rugniga iyo sacyiga ka dambeeya, acmaashaasoo dhan maalinka 10-kaa la sameeya. Jamratulcaqabo waa hal buura. Maalmaha dambaa saddex la tuurtaa, maalinka koobaad oo 10-ka waa hal buura. Buurtaas tuurashadeeda 7 dhagax oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aad ku tuurato waa waajib. Haddaad ka tagto xajkii waa kuwaas, xidhiig baa kugu waajibay. Hameenka 11-ka ah iyo hameenka 12-ka iyo hameenka 13-ka, ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, inaad Muno ku hoyataa waa waajib. Haddaadan nafrul awal samayn oo laba habeen markaad ku hoyato aadan ka guurin, faman tacajala fii yowmayn, Ilaahay baa ku baneeyey. Waajibkaas ku hoyashada Muno ah haddaad ka tagto xajkii waa kuwaan saxi, dhiig baa kugu waajibay. Hameynadaas aad Muno ka hoyanaysa maalmaheeda, oo maalinka Carafa 11 tahay bishaas xaj, iyo maalinkay 12 tahay, iyo maalinkay 13 tahay, haddaadan 12-ka ka guurin, inaad buuro saddexa tii maalinkii 10-ka aad tuuratay iyo laba kale, ula iyo wusda iyo Jamratulcaqaba, saddexdaas inaad midba 7 dhagax ku tuurato maalin walba bacda zawaal, marka duhurka la gaara kabacdi, waajib bay kugu tahay. Haddaad ka tagto xajkaagii waa ansixi, dhiig baa kugu waajibay. Ashyaa saasa oo waajib ah laakiin aan rugni ahayn oo haddaad ka tagto xajkii ku ansaxayo yuu leeyahay. Qayb kaloo sidaasabaa xaj ku leeyahay marka, laakiin rugniga inaad la timaado mooye xajkaagii ma dhammaanayo, kuma ansaxayo, ma xalaaloobaysid. Arkaantaas aan sheegnay oo shanta ah, ixraamka waa kii lagu gelayay, afartaa kale ilaa aad saa u samayso. Laakiin kuwan waajibaadka haddaadan samaynin ood ka tagto, aasim waa tahay, waa dambowday, xajkaagii naqsi baa ku jira, dhiigna waa kugu waajibhayaa. Sidaasuu noqonaya. Wallahu aclam bisawaab.